Badhasaabkii hore gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay badhasaabka gobolka Awdal ayaa wuxuu maanta si kumeel gaadh ah xilka badhasaabnimada ugu wareejiyey badhasaab ku-xigeenkiisa gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadaba ee Ceerigaabo, xubno golaha deegaanka ee Ceerigaabo, isduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, madax dhaqameed, waxgarad iyo mas-uuliyiin kaleba. Ayaa waxa ugu horeyn hadalka isaga dambeeyey isduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Sanaag Cabdirasaaq Warsame, xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha ciidanka asluubta Ceergaabo Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Anagoo ku hadlaya afka isuduwayaasha ama dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag, waxaanu maanta u joognaa xafladdan xil wareejinta guddoomiyihii hore uu xilka noogu sii wareejinayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Cabdi Xasan. Dhammaan waxaanu ugu hambalyeynaynaa marka koowaad xilka loo idmaday ee cusub ee uu ku tegayo gobolka Awdal. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa intuu guddoomiyuhu nala shaqaynayey, shaqo wanaaggii, furfurnaantii iyo dowlad yaqaanimadii. Runtii aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa meel walbuu tago inuu sidayadii iyo si ka wanaagsanba inuu hawshiisa usii wadan doono.
Guddoomiyaheennii hore ee gobolka Sanaag ayaa maanta xilka wareejinaya, guddoomiye ku-xigeenkii kusii wareejinaya si ku meel gaara. In badan buu inala joogay, mas-uuliyaddii loo igmaday si fiican buu uga soo baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa gobolka uu tegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa cusub ee loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ku asturo.
Guddoomiyaha iyagii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadda loo bedelay guddoomiyaha gobolka Awdal, waan sii sagooteynaa si kal iyo laaba. Waxaanu kugu sii salaamaynaa duco in xilkaa Boorame in Ilaahay kuu fududeeyo.
Annagu buluus ahaan muddadii yareed aan wada shaqaynay guddoomiyaha gobolka, xagga buluuska wax badan buu nagala qabtay. Sistamka buluusku uula shaqeeyo maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo caasimadda gobolkaba in badan buu naga gacan siiyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa anigoo ku hadlaya afkii buluuska ee gobolka. Taliyahayga qaybta buluuska ee jooga gobolka Awdalna waxaan leeyahay colhayana barasaa fiican baa kuu soo socda oo kula shaqayn doona oo halka aad wax kuu marayaan hore kaga sii qaadi doona. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuuga hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaheenii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta u amabaxaya halkii loo magacaabay ee dowladdu u idmatay, waxaanu ku sii sabooteynaa, waa sii sabooteynaa. Runtii waxaanu aada uga mahad celinaynaa siduu noola shaqeeyey guddi nabadgelye ahaan iyo ciidamo ahaanba, sidii uu noola shaqeeyey ee maamul wanaagga iyo isku xidhnaansha iyo isku duubnida iyo siduu gobolka isugu wadayba. Runtii aad baanu uga mahad celinaynaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waa xil wareejintii. Waxaa qura taagnay waxaa weeye xilkii uu horteenna ku wareejiyo guddoomiyaheennii hore gobolka oo usii wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaynu inoo hadhay oo qura inaynu usii ducayno, isagana uu inoo ducayo. Innagoo isu soo ducaynay aynu kala boqolno. Waxaanu leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo, xilkaa lagu dhiibayna Allah ku fududayo, Ilaahayna kama dhigo markii Ceergaaba kugu dambeysay. Insha Allah waad nagu soo noqnoqon doontaa marar badan. Shidku dallaalnimo, nabadgeliyo, maca asalaama.
Ugu dambayntiina munaasabadan waxaa hadallo kooban isaga dambeeyey badhasaabkii hore gobolka Sanaag ahna badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ee xilkan wareejinayey iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ee xilka la wareegayey Ismaaciil Cabdi Xasan oo isagu xilkan si kumeel gaadh ahaana ula sii wareegay.
Waxaan joogay 2 sano iyo 4 bilood iyo ayaa waxaa ka dhiman 7 habeen. Cilladda ugu badan Sanaag joogtaa waa jahli. Dadkii wax garanaya aqoonta lahaa wuu ka tegey, dadkii wax haystay ganacsiga dadka dhex geli jiray wuu ka tegey. Dabeedna waxayna qabsay barbarianska nimankii la odhan jiro oo kalunbaa aynu noqono reer miyi. Nin reer miyi oo yaqaano waa la aarsadaa ninkan dil oon isaga adduunyo keliya diin iyo waxba bilaabmayn bay nagu badan.
Cidda loo doonaya inay wax ka bedeshaana waa idinka. Waxaan idin rajeynayaa inaad dadka orientation badan buu baahan yahay, wax badan u sheegtaan. Waynu isu maqanin, ma kala maqnin. Sanaagna sidii shahrusaadii Masarun baynu kusoo noqnoqonaynaa insha Allah. Lagama yaabo anoo barasaaba inaan kusoo noqdo, waxa laga yaaba sarkiil anoo wasiiraba inaan kusoo noqdo.
Maanta waxaynu sagooteynaa oo inaga tegey oo xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaheenii sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee ay nasiib u yeelatay inuu ka shaqo galo gobolka Awdal. Ilaahay ha nabadgeliyo. Runaantii meeshuu marana Ilaahay nabaddiisa ha ilaaliyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.